Xalay dhacday meesha la yiraahdo Qorhaar Daaye, dagaal xalay habeennimo ka dhacay suxuurtii markay ahayd. Dagaalkaasu xero jiir qorshaysan buu ahaa. Dagaalkaasu dagaal labadii beelood, warbixinaha haddana soo gaargaarayay, ma uu ahayn labadii beelood oo walaalaha ahaa dagaalka meesha ku dhex maray, wax ka bedelan buu ahaa. War dadka nafta iyo maalka go'aya iyo dhibaatada dhacaysa, haddii waxa weeye go' inta geed la saaro laga hadliyo, dhibaatooyinka ee soo noqnoqonaya maalin walba noocaasay noqonayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo bahda saxaafadda Daljir. Ilaahay baa mahad iskale, waanu mahad celinayaa in badan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kaga hadlo halkan dhacdo xalay dhacday meesha la yiraahdo Qorhaar Daaye, dagaal xalay habeennimo ka dhacay suxuurtii markay ahayd. Dagaalkaasu xero jiir qorshaysan buu ahaa. Waxaana col lasoo abaabulay oo in badan lasoo sheegayey oo lalahaa colkaasi wuu soo socdaa buu ahaa. Marka waxa weeye runtii dagaalkaas qorshaysan sida aan u fahansanayn ayuu u dhacay. Marka waxa weeye waxaan u fahansanayn dagaalkaasu dagaal labadii beelood, warbixinaha haddana soo gaargaarayay, ma uu ahayn labadii beelood oo walaalaha ahaa dagaalka meesha ku dhex maray, wax ka bedelan buu ahaa. Yacni waxa weeyaan waxaa bedelkaasina waxaa keenaya sababaha Ramadaanka, Ilaahay subxaana watacaalaha cabsidiisa dadku u diyaargaroobay oo taqwada lagu jiro oo dadku masaajidada ku aruuray oo dembi dhaaf la raadinayo. Xilligaas weerarka la sameeyey waxaanu ku naqaanay cid gaara. Marka saa darteed waxaan leenahay arrintaas intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha mara dhaariyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhibaatooyinku haystaana waxaan leenahay dhibaatooyinka haysta Ilaahay ha ka badbaadiyo. Meesha waxaa ka dhacay khasaare ballaaran oo runtii naf iyo maalba leh. Khasaarahaasi marka waxa weeyaan wuxuu isugu jiraa naf iyo maal. Dhibaatooyinka dhacay aad iyo aad baa uga xunnaa, aad iyo aad baa uga xunnahay. Cid kasta ha soo gaaro. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha u indha qabaan, ha ogaadaan dhibaatooyinka jira maanta iyo meelaha laga fiirinayo inay ka duwan tahay. Intaas dhibaatadii xalay dhacday baan ka leeyahay. Dadka walaalaha ah oo waxa weeye la daba taagan yahay oo dhibaatooyinku runtii markasta kusoo laalaabanayaan, waxaa la yidhi daanyeer dhici waaye haddii la arko xakab adag buu haystaa. War dadka nafta iyo maalka go'aya iyo dhibaatada dhacaysa, haddii waxa weeye go' inta geed la saaro laga hadliyo, dhibaatooyinka ee soo noqnoqonaya maalin walba noocaasay noqonayaan. Marka waxaan leenahay walaalaha meeshaas ku diriraya iyo dadka go-yaasha la saarayo oo ehelada ha ka waantoobaan inay isdilaan, inay isdhaawacaan, in dhibaatooyinku dhex madho. Maalin walba wadahadal baa socday, nabad baa socotay, heshiis baa socday, wax badan oo aanu raalli ka ahayn oo wadnay baa jiray. Xalayto in weerarkaas xaqdarrada ah oo qorshaysan oo waxa weeye bishaa Rabadaan suxuurtii Ilaahay dartiis loogu soomayey, loogu suxuuranayey, in dagaalka qorshaysan uu yimaado aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaana leeyahay dadka arrintaas ku taxalluqa oo qabiilooyinka sheeganayo, ka taxadara dhibaatooyinka cidda idin daba taagan, fiiriya, gadaal u fiiriya. Idinkuna waxaad yeeshaan, war isku dhiig baa tihiin, isku dal baa tihiin, isku naf baa tihiin, isku maal baa tihiin. In maalin walbaba waxa weeye dhibaatooyin laydinkaga dhex shaqeeyaa dhibaatay noqonaysaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay arrintaa dadka walaalaha u dhex marayna intaasaan leeyahay. Arrimaha dadka kale oo arrintaa ku dhex jirana waxaan leenahay waxa weeye waanu idin aragnay, waanan idin ogeyn, waana idin ogaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalow, khasaaraha meesha soo gaaray khasaare aad u badan baa la ii sheegayaa. Anigu goobtii ma joogo, laakiin waxaa la ii sheegayaa khasaarahaasu mid aad u badan oo naf iyo maalba leh in baa meesha ka dhacay.
Sidaasaa laga sheegayaa. Dagaalkani wuxuu ahaa muddo wuxuu socdaa 2 sano ah, laba walaalaah oo laba reer oo walaalaah oo deris ah oo aan ood iyo geedi iyo geeri mooye aan ku kala maarmin baa dagaalkaas ku socday. Marka waxa weeye habta waxbaa soo laalaabanayay, dhibaatooyin badan baa dhacay, faa'iidooyin badan oo laga gaaray oo dadka maamulada iyo ehelada walaalaha dadka u ah dadkaasi ay u soo gurmadeen oo wadahadal nabadeed laga sameeyana waa jiray, laakiin ma ay noqon oo waxaan leeyahay gacmo kalea ku jiray. Marka saa darteed baa wax u soo noqnoqonayeen. Marka dadkaas waxay ahayd laba beelood, labadaa beelood wadahadal baa u socday, goglo badan baa la dhigay. Goglahaas badan oo la dhigayna heshiis ballaaran baan ka qaadanay. Waxaanu diyaar u ahayn inaanu ku soo dhoweyno cid kasta oo nabad doonaysa, haddaan maamul nahay iyo haddii dowladaha wadanka ka jira ee Puntland madaxweynuhu ugu horeeyo tahay iyo hadday beelaha nabadoonada iyo isimada ay tahay. Waxaan isla qaadanay nabad. Fariintan dirayaa waxay tahay, waxaa halkaa eega muuqda labadii beelood oo dagaalamayay wax ka baxsan inay jiraan. Marka waxaa ka baxsan oo ay jiraan, waxaan leeyahay oo dadka u sheegayaa, dadow ogow waxaa ka baxsan oo meesha ku jira in dadku wada ogaado oo gacmo kale ay ku jiraan. Intaasaan leeyahay. Waxaan ku darayaa hal qodob oo waxa weeye meesha dagaalka ka dhacay oo dadkaasi ay ku dirireen waxaa lagu qabtay maxaabiis. Waxaan u sheegayaa eheladii maxaabiistaasi ay ka soo jeedeen iyo dadka Soomaaliyeed oo gobolka Mudug iyo daafaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, dadka waxaa lagula dhaqmay si hufan, Soomaalinimo iyo si diintu ku dheehan tahay baa loola dhaqmay. Waa la soo qaaday, isbitaalkii baa la keenay. Dadkaasi waxa weeye waa wixii laga qaban karay oo burunta scorsa ayaa lagu sameeyey. Intii liidatay waa lasoo qaaday, intii kalena meeshii bay joogaan oo lagu dabiibayaa. Waxay la joogaan dadkoodii, dadkii la garanayey. Dadkii aan la garanayna hadeed waxa weeye iyaga waa lagu wada hadli doonaa insha Allah. Labada dad dhaawaca oo lasoo sido garaabaa jira. Maadaama dadkaas la garanayay dad ehelaa ay yihiin, waxaanu go'aan ku wada gaarnay beesha iyo maamulka intaba in dadkaa lasoo qaado, dabiibkooda lasoo gaarsiiyo meel dhakhtar caalamiya leh, si waxa weeye Ilaahay baa nafta celin kare bilow aadan ahaan aan ugu dadaalo. Marka sidaas baan leeyahay, maxaabiistana intaasaan ka leeyahay. Dadkii ehelada u ahaana waxaan leeyahay, haddii malaka mowdka Rabbi xaggiis wax ka sokeeya helimayaan, way idin soo gaari doonaan insha Allahu. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum. Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maantay oo taariikhdu tahay 3dii 5tii bishii saddexaad 2025-ta, dhibaato ka dhacday meesha la yidhaahdo Qorhaar Daaye. Dhibaatadii ka dhacday dadkii maxaabiista ahaa oo laga soo qabtay, laba qof oo dhaawac ah oo dhaawac liitaa oo lasoo hormariyey, waxaa la keenay Gaalkacyo, waxaana la keenay isbitaalka Modern, taasoo aan marka hore ugu talagalay emergency ahaan dadka tubtaa soo maray liitana inaanu kusii dabiibno inta u imaanayaan mas'uuliyiintii. Waxaan ku wareejinaynaa odayaashii oo nagala joogo Suldaan Cabdi Madoobe oo suldaankii guud reer Sheikh iyo taliye Cabdifataax Cali Cali Dabaaley iyo waxa weeye odayaal kale oo nala jooga, Cabdiraxmaan Sheekh Ordheere iyo Sheekh Cabdinuur Maxamed Deeq, oo waxa weeye iyaguna nagala soo qayb galay arrintan. Waxaan
Raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay guddoomiye Cabdinuur, dhibaatadii halkaa ka dhacday maanta oo bishu 5 tahay aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intii dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogeydhayo, Ilaahayna intaa ha nooga simo. Dhibaatadaas aad iyo aad baan uga xunnahay ugana naxnay. Hadda sidaa guddoomiyuhu u sheegay, laba nin oo dhaawac ah oo reer Shiikh ah oo laga soo qaaday dhaawacooda marka hore Towfiiq la keenay ayaa haddana laku wareejiyey oo liigu wareejiyey aniga iyo odayaasha iyo taliya Cabdifataax. Intaas baanu caddaynaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariista, inta kalena caafimaad Allaha siiyo. Aad iyo aad baanan uga tacsiyeynaynaa dhibaatadaas ugana xunnahay. Ilaahay intaa nooga isalaanu leenahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabica biixsaan ila yowm iddiin. Maanta oo taariikh islaamka ay tahay 1446 sano, bishii Ramadaana dadka qaybna ay u tahay afar, qaybna saddex ay u tahay, aynu Gaalkacyo joogno. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dhacdooyinka Soomaaliya meel kasta ka dhacyo oo dhibta Ilaahay Soomaal ka dhex saaro. Si gaara meeshaas waa calooshayadii, riximka iyo dadkayagii baa dhibtaa dhex taalla. Ilahay waxaan weydiisanaynaa galabta ka bacdi shil dambe oo ka dhacayo caama inaan Ilahay iskuulka ay keenin baan Ilahay weydiisanaynaa. Intii dhimatayna Ilahay u naxariiso, inta dhaawacana Ilaahay caafimaadsho. Sidaas ay u soo sheegay mas-uuliyadda iga horreysay ayaan waxaan goobjoog u nahay labadaa nin oo dhaawac ah oo suldaanka lagu wareejiyey. Waxaan marka rabnaa inaan nidhaahno arrintaas waa arrin mas-uuliyadeed ee aad baan uga mahad celinaynaa. Waan garan karnaa maanta dadka Soomaaliyeed xishoodkii iyo ixtiraamkii suu ku noqday. Nin meydyaalow gurgi meeshii uu meyd ka dhacay jooga in dhaawac laga qaadaa say u adag tahay maanta qof kasta wuu garan karaa. Ixtiraamkii iyo kala dambayntii nidaamkii dhan baa dhumay. Marka waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa awowayaasha Ilaahay waafajiyey intii meeshaa joogtay raggaa wixii nolol ay inay soo qaadaan. Dee dadkuna waxaanu isku harayaa wixii nool, dadka waa wada dhashay, mana kala guuri doono. Intaasaan rabaa inaan idhaahno Ilaahay nimanka inoo daaweeyo, khiyaartan Ilaah inoo daaweeyo. Waqti hadda laga bilaabana mas-uuliyaddooda hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay ammaankoodii waardiyahoodii iyo hadday taladooda tahay way ka wareegtay. Baa wax markhaati ka nahay nimanka odayaasha ahaayo halkaa joogayo jifiyaha direed foosaadka ahaa Cabdallaaha, waxayna ku wareegtay haddii Ilaahay idmayo suldaanka iyo odayaashiisa bay ku wareegtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida odayaashu u sheegeen, dhacdadaas foosha xun oo ka dhacday Qorihaardaaye iyo Buqalooc aad iyo aad baan uga xunnahay dhammaantay. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Ragga soo qaaday dhaawacaas oo juhdiga badan ku bixiyeyoo sida aadka ula soo cararo isbitaalka iyagoo shaqada adag ka haya aan ugu nimidna waa ka mahad celinaynaa, guddoomiyaha iyo nabadoon Xasan iyo nabadoon Cabdulaahi iyo dhammaan odayaasha dhaqanka. Waxba waxbay dhaamaan mar haddii dhib dhaco in la caymiyo dadka inta kale oo nolosha loogu yimaada oo waxgaradku caymiyaan, waxay wax tadhaa, wax badan bay tadhaa. Waxaan leenahay dadku noloshuu ku fiican yahay. Meeshaas dhacdada ka dhacday wax laala wixii dhintay waxaa hadda ka qaymo badan inta nool oo la caymiyey. Waa dhinteen kuwaasi, markaa noo soo noqon mahayaan, laakiin inta nool baa caymo rabta. Kuwa dambana waxaan leenahay si aan wax damba u dhicin ha laga shaqeeyo, ha la caymiyo, kuwaana Allaha noo badbaadiyaan leenahay. Dhammaanteena aan ka wada shaqayno mar kasta oo wax dhacaan ee labada dhinacba ee dagaal hari mahayo, inta la wada noolyaho daris layahay wax waa dhacayaan, laakiin mar kasta in dadka wixii la soo gaara la caymiyo waa ka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.